Waxaa maanta magaalada Boorama laga bilaabay sidii loo dabargoyn lahaa iyada ku badatay magaalada Boorama, waxyeelo iyo dhibaatana ku hayta dadweynaha magaalada Boorama. Waxaana hawshaasi ka qayb qaadanayay dhakhaatiirta xanaanada xoolaha iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama, halka qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ka soo horjeesteen hawshaasi maanta magaalada Boorama laga bilaabay. Waxaana iyada la sumeeyey lagu gubay god aad u dheer oo dowladda hoose ay ka qoday waqooyiga magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ayada lagu gubay ka hadlay xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne iyo xildhibaan Mustafa Xasan Labaqaydle iyo agaasimaha waaxda fayadhowrka dowladda hoose magaalada Boorama. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Maanta waxaa bilaabmay howlgalkii ayda ee la sumeynayey, runtii iyadoo weli gudaha magaalada un lagu jiro saddexda sariimadood iyo kawaankii iyo hareerihiisa. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay khaasatan guryahu bullaacadaha biyaha ka soo baxay ay oodaan oo ayna biyo sii daynin, maadaama aygu haddii kolkaa sunta uu qaniino, hadduu biyo helo ma dhimanayo. Waxaan ka codsanaynaa hooyooyinka in ay ilaaliyaan bal toddobaadka la sumaynaya ayda inay biyahooga kantaroolaan. Meelaha ayda ku baktidana, sidoo horey baanu sheegnay, ay soo wargeliyaan dowladda hoose. Midda kale, waad arkayseen saaka wixii dhacayo. Runtii aydii lama samayn karayo, awlaaddii lagama samayn karayo. Ubadkii meel kasta oo la taagan yahay aygu kolkuu qaniinayay ku yaacayaan. Waxaan ka codsanaynaa waalidiinta oon mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay carruuraha ilaaliyaan intay ilaalin karaan, runtii ayna nagu gacan siiyaan hawshaa baaxadda lena qaybtooda ay ka qaataan. Runtii aad iyo aadna waanu ugu mahad celinaynaa siday saaka noola shaqaynayeen.
Waxaan baaq u dirayaa qolooyinka huteelada ee biyaha ku soo shubaya waddooyinka, tiyo ay og yihiin inay tahay maalintii ayada la sumeynayey. Waxaan leenahay cid kasta oo ku shubta biyo waddooyinka ama laamiga la sameeyey jidka cusub in gacan bira lagu qaban doono, ganaaxna la saari doono. Waxaan leenahay marka ayada la samaynayo ee howlgalku socdo, waalidiintu albaabadooda aqaladaa xidha.
Maanta aan bilownay sumayntii ayda magaalada Boorama, waxayna tiradoodu iminka ilaa iminka ay gaadhaysaa ilaa 350 xabadood yaa godka aan ku ridnay oo iskarogooyinka iminka keeneen. Ilaa galabta ilaa waan shaqaynaynaa, ilaa galabta oo dhanna waan shaqaynaynaa. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha oo ka codsanaynaa meelihii ay ku arkaan ay dhimatay oo sumowday inay u soo sheegaan dowladda hoose.
Wixii dadku arkayaan ma aha dafiraadna yeelan karo. Waxaa muuqda horumaro laxaadle oo la taaban karo. Dabcan muddo fara badan dadweynuhu waxay ka qayliyeen ayadan, lama arag maamul ku dhaqaaqa inuu sameeyo. Ilaahay baa mahad iskale, hadda halkan 300 baa ku jirta. Fayadhowrkii, guddoomiyihii, xildhibaanadii intuba isku raaceen. Shacabweynuhuna, guddoomiye, waxaan ballan qaadaynaa inaanu kugu taabacsannahay, aad ku dadaalaysa caafimaadka dadweynaha iyo dantooda. Hadday waddo tahay, hadday caafimaad tahay, baad danahooga eryayso, waanu kugu raacsannahay.
Gebagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana uu yidhi:
Waxaan dadweynaha iyagoo in badan ka cabanayey dhibaatada ay aydu leedahay caafimaad darro darteed, aan ka codsanaynaa inay isla kaay garab taagaan howlgalkaa oy naga caawiyaan wixii meelahaa xabadxabadda fakatayna ay soo sheegaan. Waxaanan ka codsanaynaa waalidiinta inay awlaaddooda guryaha ku ilaashadaan inta hawshaasi socoto wiigan. Run ahaantii waa hawl culus baaxaddeeda leh, haddayna dadweynuhu nagu garab siinna siday ku qabsoontaa way adkaanaysaa.
Cabdinaasir Ali Ciidle, Cabdinaasir Abraar.